Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waa xil weyn weeye, Ilaahay kugu asturo ayaan ku leeyahay. Dadkaagii ku doortayna waxaan kaa codsanayaa inaad iyagana ilaaliso oo aad waxtar weyn u yeelato, insha Allahu. Horena waxbaad u tartay, haddeerna waxbaad tari doontaa, insha Allahu. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda reer Somaliland aada ugu shaqayso sinaan iyo cadaalad aada ugu shaqayso. Waxaa kaloo aan jecelahay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, maadaama oo ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo bulshada oo dhan ay ka wakiil tahay, gaar ahaan bulshada jilicsan ayay u shaqaysaa, hadday tahay dumarka iyo haddii ay tahay dadka jilicsan ee derbiyada joogjooga iyo haddii ay tahay dadka aan waxba haysan, kolba tamarteenu sida ay tahay ayaanu uga shaqaynaa. Shalay waxaanu qabanay maalintii disability-ga ama maalintii curyaamiinta iyo dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayey oo ka cabanayey, maxaan ku dhahdaa, dalladda ka cabanayey. Taasina waxa weeyaan horena wax nogulamay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay jool cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka marka curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba. Shakhsiyaad dhan oo laxaadkoodu u dhan yahay iyagay caawinayaan, waayo curyaamiintoo keliyihii isma caawin karta, iyadu isma caawin karto, laakiin iyaga laftooda dee caawinayaan. Haddaa aragteen dad xoog waaweyn, malaa dee waxaan malinayaa qoladii shalay tole waxay lahayd dad kalaa naga qaaday, cid ka qaadi ma jirta ee boodhka niman curyaamiina ayuunbaa madaxu ah. Berigii horena inan baa madaxu ahayd. Inantii madaxda u ahayd 2 sana, labadii sane u dambeeyey ayaa doorashadooda dhacday. Sharci baanay leeyihiin oo lagu kala baxaa. Sharcigoodaasaanay wasaaraddani line ministry ugu tahay oo ay ku ilaalisaa sidii ay isu dooran lahaayeen. Waana isdoorteen oo beri dhaweyd goobjoog baanu ka ahayn. Waxaana kusoo baxay ninka Daahir la yidhahdo ayaa kusoo baxay. Wixii intaa ka badan ee cabasho ah, dee doorka dambe markuu 2 sano Daahir hayo ha soo diyaar garoobaan ayaan leeyahay, laakiin inay kolba meel cabasho la joogaan ma aha. Dalladan waa dallad hirgashay. Xukuumaddan Somalilandna gacan bay qabatay, kiraday ka bixisaa, xafiiskay ka rangaraysaa. Annaguna waxaanu nahay line ministry. Wax badan wasaaradda loo uma qabato, laakiin iyagaa hawshooda qabsada. Iminka toddobada gobolba waxaa laga qaybiyey wheelchairkii oo gobolada oo dhan min 100 ilaa 200 ilaa 300 oo gaadi iyo mooto iyo, maxaanku idhahdaa, baaskiil isugu jira ayay xukuumadda iminka xilka wareejinaysa ay samaysay. Horumar weyn. Shaqaalaha dowladda sanadkiiba 40 bay ku jirtay, ayay ku dari jirtay. Sanadkii ugu dambeysay anigaa u qori tuuro, nin walba oo kasoo qayb galay, nin walba wuxuu qaatay shaqo wasaarad. Iminka wasaaradda iyadan ninkii lagu soo qoray ee helay wuu ka shaqeeyaa, payrollkana wuu ku jiraa, wuu qaataa. Markaa dalladani si fiican bay u socotaa, wax ceebana male. Dadkan buuqaya ee meelaha ka buuqbuuqayana waa qoladii laga raayey doorkii dhoweyd ee la dooranayay. Waa qoladii weli waxay wadaan buuq ayay wadaan. Waxaan leeyahay iyagana buuqa joojiya ayaan leeyahay.
Wasiir,
Inankaa ii daaya horta inankaa.
Wasiir, magacaygu waa Caydaruus Bershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Marka intaas oo dhan laga imaado, waqti xaadirkan ama bilahan waxaa lagu jiraa waqtiyadii dhaxamada. Waxaa jira dad danyar ah oo qaarkood aanay awoodin wax ay dhaxanta iskaga celiyaan ama ay ka dhigtaan hoy. Ka wasaarad ahaan, maadaama tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaa idinka qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga wax nooga qorshaysan dadka derbijiifka ah ayaan horta shaqo ku leenahay. Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxaa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanadkan waxba maanaan qaybinin, laakiin sanadkii hore waanu siinay derbijiifka meelaha jiifa dhar iyo hoy iyo waxay ka galaan, maxaan ku dhahdaa, iyo bustayaal iyo waxaanu siinoo kale, maxaan ku dhahdaa, jaakeeto. Markaa sanadkan un baanaan siinin, kolba dhaqaalaha iyagu siduu yahay oo sanadkan dee in xoolihii la xidhay oo dhaqaalihii la xidhay oo wax walba la xidhay sanadkii aanu soo dhaafnay, dowladdu waxay ku socotay uun dee tamarteeda iyadoo awood badan unbay ku socotay iyo daacadnimo ayuunbay ku socotay. Waa ogeydeen in xooluhu naga xidhnaayeen, inay iska liidatay waqtigeenu waa la ogaa, laakiin waqtigan sanadkan un baanaan waxba qaybinin, laakiin sanadihii horena waanu qaybin jirnay. Insha Allahu sanadkanna haddayna soo gasho waanu qaybinana. Inankaasaan u yardaynaya.
Wasiir, magacaygu waa Liibaan Cismaan Cali, waxaan ka socdaa telefishinka area. Dadkan naafada inta badan waxaa la idhahdaa waxa gacanta ku haya dad hay'ada. Idinka doorkee ayaad ka qaadataan dadka naafada ah haddaad tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada?
Annaga waxaanu ka qaadanaa line ministry baanu nahay. Line ministry waxa weeye howlahooda ayaanu u dhib yaraynaa, aanu ka shaqaynaa. Eegada waa organisation gaar ah oo meel u taagan, gaar u taagan. Marka wixii dowladda ay uga baahato ayaanu usoo dhammaynaa. Madaxtooyadoo kale waxay siisaa sanadkii walba ama 5,000 bay siisaa ama 10,000 bay siisaa, kolbasi iyadaa qaybisa oo siisa iyadu. Annaga dowladdu nooma soo shubta lacagta annaga, laakiin iyagay siisaa oy ku taakulaysaa. Run ahaantii dowladdan Axmed Maxamed Siiraayana runtii aad bay ugu dadaashay. Tan dambena waxaan jecelahay mujaahidku inuu ku dadaali doono oo naafada ugu dadaali doono. Annagu doorka iyagu waa line ministry aanu nahay.
Wasiir, magacayga waa Maxamed Jaamac Mal, SBS TV. Waxaan jeclaan weydiiyo su-aal aada u muhiim ah oo ah shaqada aad qaranka u haysaan maaha shaqada gudaha keliya, dadka ajaanibka idinkay hoos yimaadaan ee qaranka u shaqeeya ama ka shaqeeya. Waxaa jira dad nambarkooda aan xadidnayn oo marar kala duwan aad shuruuc ka soo saarteen, haddii ay tahay shaqada qofka muwaadinka qaban karayo inaan qof ajaaniba qaban. Weli maxaa ka fulay?
Wax badan baa ka fulay. Sharcigii dalka u yaallaa fulintiisii dee kolba waxbaa kaasoo yar dhexgelaya oo waxaa kaasoo dhexgelaya iminka campaignkiibaa dee iminka lagu kala nastay. Iminka markuu campaignku dhammaado sharciga waa la fulinaya, sidiisaa loo fulinaya. Waananu ka howlgallaa had iyo jeeraale oo mid qolo walba xafiiskeedaan ugu tagnaa oo qolo wareegtaa jirta oo wasaaraddeeda ka tirsan oo ku shaqa leh ajanabigaas oo dhan ku shaqa leh oo wareegta ayaa jirta. Markhaatina waxaa ka tihiin in ay yaraadeen shaqaalihii ajanabiga ahaa ee dibadda laga soo qaadi jiray, inay yaraadeen markhaati baa ka tihiin, oo dalkan reer Somaliland dadku ay shaqada ay qabsan karaan in ay qaataan oo imtixaan loo geliyo. Haddadan lafteeda wasaaraddan shaqaa ka bannaan, shaqooyin baa ka bannaan oo ay qaban jireen dadka dibadda jira, ay consulting ay qaban jireen oo ka bannaan oo imika lagu ridayo halkii laga naadin jiray. Markaa deedna waanu joojinay taa. Kolba dee shaqadu siday u socoto unbaa iska yaraa laga yaabaa inaad yara dhaliisheene, laakiin waanu celinaa dadka ajaanibka, waanu celinaa, in badan baanu celinaa. Waay inankaas.